Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahow, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan idin rajaynayaa nabad qab iyo caafimaad qab inaad ku sugnaataan. Mowduuca aan maanta ka hadli doono waa mowduuc aad iyo aad ugu muhiimsan, qof walba oo muslim ah la doonayo inuu ka faa'iidaysto. Haddaba mowduucaas intaan u gudagelin, ila dhagaysta bilaawo mowduuca aan ka hadli doono, haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Haddaba sida mowduuca hordhiciisi aada u maqasheen, haddaba mowduuca wuxuu ku saabsanaan doona aan ka hadli doono habeenka Leylatalqadriga. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe inaad ii saarto, like, share, commentna wixii fakarka inaad kusoo reebto, haddii Allah awoodda lagu yiraahdo. Subscribe-ku aad buu iigu muhiimsan yahay, like-na waa la mid, insha Allahu tacaala. Haatanna waxaan gudagali doonaa mowduuca aan ka hadli doono, wuxuuna ku saabsan yahay habeenka Leylatalqadriga. Waa habeen aad iyo aad u fadli badan. Qofka muslimka ah habeenkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nasiibka u siiyo inuu la kulmo ee habeenkaasi hanta. Waa habeen, maasha Allah, aada u khayr badan oon Rabbi subxaana wa tacaala aan ka wada rajaynayno in habeenkaasi Leylatalqadriga ah una na kulansiiyo. Haddaba astaamaha lagu garto habeenka Leylatalqadriga muxuu yahay? Midda koowaad, waa habeen jawiga degan yahay, jawiga aad buu u degan yahay. Midda labaad, waa habeen roob uu da-ayo, nicmo ay jirto. Midda saddexaad, neecaw qabow aada u udgoon. Midda afaraad, waa habeen qofka uu dareemo farxad, naxariis, dhinaca kale murug la-aan, walwal la-aan, cabsi la-aan, xanaaq la-aan, dagaal iyo wax uu qofka dareemaya ma jirto. Qofkaasi habeenkaasi aada buu u degan yahay. Waa habeen ka duwan habeenada kale. Haddaba aad bay dadku ugu jahwareersan yihiin habeenkaasi, laakiin dadka intoodii badan waxay yidhaahdaan waa habeenka 27-ka, balse sida xaqiiqda ah cid og ma lahan. Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu habeenkaasi uusan u caymin, uusan u sheegin. Waxaa loola jeedaa 10-ka dambe dhan inuu qofka dadaalo, uu isdhigan 10-ka hore ee Ramadaanka, 10-ka dhexe, 10-ka u dambeeyo. Qofka maadaama daaldaal uu iska jiro, 20-kaasi cisho uu qofka taraawiix usoo jeeday, Qur-aan akhris badan usoo jeeday, 10-kan dambe suusan isku dhiganin waxaa lagu dhex daray Habeen aad u fadli badan. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadr khayru min alfi shahr. Sanad ayuu ka kheyr badan yahay habeenkaasi qofka la kulmo. Haddaba aan ka wada faa'iidaysano habeenkaasna, aan ku wada ducaysano in Ilaahay na kulansiiyo nicmadaasi iyo kheyrkaasi, Rabbi subxaanahu wa tacaala in haleysiiyo sanadkan, sanadkiis kalena Ilaahay noogu gaarsiiyo nabad, caafimaad iyo dalkeyni uu Rabbi subxaanahu wa tacaala nabad inoogu dhigay, dowlad adagna ay ka dhisan tahay, insha Allahu tacaala. Haddaba aan u duceyno waddankeeni abaaraha inuu Ilaahay ka dulqaado, dowlad caadil ah oo awood lehna uu siiyo, qulubta ummadayna Soomaaliyeedna Ilaahay uu mideeyo, insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ahaan ku wada kulmi doonana, waxaa idinkaga tegayaa kheyr, bashbash, barwaaqo. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe iyo wixii fakar ah ee aada qabto inaad commentiga igu reebto. Subscribe-kan waa ii muhiim. Aad baad u mahadsanta.